Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Seetihiin? Xaaladina ka warama? Ani waa idiin fiican, alxamdulilah. Anigii mar kale soo laabta, muuqaal cusub idiin wada iyo rootiinkeena kala soo dhawaada. Subaxdii adi waxaa baxaysaa adi 2 saac bar may ahayd suuqa waa kada subax arsi maan bixin rasada fasaxa uu ahaa waa iska daahay. Maanta waxaa idiin wadaa marka hore suuqa kusoo adeeganayna, insha Allah guriga kusoo laabanayna. Soo dhawaada asxaabtii cusub, waxaa idin leeyahay please subscribe nagu dhiirigeli. Asxaabta hore la joogtan waxaa leeyahay like iyo share, comment. Aad maasanta sida quruxda badana ii daawatay. Saa ujeediin, marka hore waxaa ka bilaabay kabaanka hilibka. Hilib waxaa soo qaadanayna ani ruwac hilib qadale soo adeego, quraac waa lagu kala baxay, ma fahanteen? Quraacaas qada soo adeegoa. Teeda kale bardhay basal waa ii taalaa, laakiin inta kale iga dhamaadeen. Marka meesha nyaanyada madaayanta Xamar nyaanyo qaali ahaa jirtay, alxamdulilah hadda waa noo soo raqiistay, sidii hore kusoo laabatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Nyaanya laga marmaarmo cuntadii ma eesaamaho. Marka waxaa waay nyaanyo waxaa soo gadanayna adi mas nyaanya soo gatay, waxaa kusoo helay 25 senti aa la gadaa. Bakaaro waxay lagada moog, laakiin Xamrooyne maska nyaanya waxaa lagaa soo siinaa 25 senti, ma fahantay? Hableyga quruxda badnaay, ii soo dhawaada. Videoga like nagu dhawaa, inta laagta waad ku yareysiin, like 500 like videogan aad ka helo insha Allah. Dhiirigelina ii tahay, ma fahantay? Hore u sacay ee ii tahay. Nyaanyada waa soo gatay, waa soo baxay. Waxaa imaaday meesha liinta, liin yara iska qaadanaya, salaato waxaa qaadana oo kale iyo qajaarkan yar iyo barbarooni, waxaasa iska rabaa, ma fahanteen? Kadib meesha waxaa imaaday oo mooska, moos qaadanaya 25 senti, liin, salaato waxaa iga dhamin, barbarooni waxaas qudaar yar le gadan waa badan maaha, maadaama guriga bardhay basal ii taalo, isbuuci hore soo gatay ilaa haddaba ii taalaa. Waxaa kaloo gadanaa bocor guduud, bocor gaduud iyo gaduud waa lama fahantay? Meesha waxaa imaada mooska lagu gado, mooskan waxaa kasoo gatay 25 senti. And then waa soo baxay, meesha waxaa imaaday oo lagu gado barbarooniga. Barbarooni yaraa iska raba, hal xaba barbarooni qaadanaa. Meesha waxaa imaaday cambaha iyo lagu gado. Cambaha way anfici waaye, waa iska dhaafi doonaa insha Allah. Qaali la gadaya haddana waxoogaa, haddana markii cambaha uu xilligiis lagu jiray qarqarara uu leeyahay ilaa markiis. Waxaa soo qaadanaa insha Allah spandex. And then gurigeyga madabaadina gaabida indhaweynta halkaas idin kasoo salaamayay. Gurigeyga jiib kasoo dha wixii soo adeegtaa idin tusaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Meeshan waxaa ku haystaa salaato soo gatay ee tumin salaato, waxaa la gadaa 5000 shilin Soomaali aa kasoo baxsaday. Waxaa soo gatay moos, mooskan waa ujeediin, moos waaweyn waa 25 sentiya kusoo gatay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa kaloo soo gatay xabad tiisha, tiishka guriga afka lagu tir lahaa iga dhamaaday. Marka adeeg wixii iga maqnaa guriga la soo adeegta, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Tiishkan waxaa waa guriga qolka fadhiga iska dhiga, markii wax lagu tirnaa la iskaga tirtaa. Iyo xabad ukuna soo gata, way iga jabtay, waxaa rabaa inaa ku qasto ceesha maan sameynaa qadadeena. Waxaa soo gatay xabad yoogada. Waxaas dhan mana la wadaagi kara, suuq waa iska taqaanay, ma fahanteen? Suuqa waa lagu mashquulaaba, ma fahantay? Marka wax duubays, maxaa ii duubay kule Soomaali waa iska taqaanaa abkuwe Soomaali, maxaa ii duubay? Waxaa moodaa asal la duubaayo. Ani waxyaalaha dad badan biniaadam duubo. Isbaandheesaa soo gatay, isbaandhees kastoo raqiis waaye, xoogaa afar xaba camal soo gatay. Halkaana waxaa ku haystaa karooto, karootada raqiisa Xamar iska taa way imaada karooto. Waxaa kasoo baxsaday 2000 shil Soomaali. Bocorkan bocorka kastoo qaaliye, labada sax baa ujeediin, 4000 aa kusoo gatay iyo nyaayaan soo gatay, mafahanti? Adiga ugu badnaan waxaa kusoo adeegtay $4. Xabad balorooni fiican waan soo gatay, macsaraa soo gatay, dagiiraa soo gatay, ma fahantiin? $4 kusoo adeegtay. So alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adeegana kala raasaysanayna, kadib caawa qadadeena isku diyaarinayna, qada karisa gel rabaa. Maanta waxay igaysaa inaan sameeyo ceesh iyo maraq iyo mistirta cadaska inaan sameeyo iga haysaa. Soo dhawaada bileeya quruxda badnaa. Halkan waxaa ku haystaa xabad ukune iyo waxaa ku darsaday xabad lebite iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa laba qaando yogurt. Yogurtka xoogaa macaan uu ka dhigaa, faat dhanaan yarna wuu yeelaa, macaan uu ka dhigaa. Marka laba qaado yogurt ku darsaday, kadib sidaasaad u walaaqaysaa. Tiyar qeylada hadaa maqashin iyo qaata agti iga joogtaa, mafahanti? Maanta waxaa waaye waqti ah video cod saar waa waaye. Marka waxaa cunta iyada la joogtaa cod saar waaye, halay u qaato. Marka waxaa ku darsaday adi saddex qaando oo sokore. Marka waa isku walaaqaysaa.
Ama waa isku walaanjinaysaa. Dad waxa arkay naa waa isku walaaqaysaa, maxay tahay? Ilaa hadda waa xasuustaa kule markaa YouTube saameed ma oge. Dadka oo heer bariga maa lalahaa markin waxay dhahaan waa isku walaaqe ama walaaqe na waa kula laboono walaaqe maxay tahay lagumala walaaqe. Marka waa isku walaaqaysaa ama waa isku walaanjinaysaa, sidaa u taqaanada waa same, wax lagu laboonayo ma jirto, ma fahanta? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa qasay, kadib burkiyaa kusoo daray, caano booro budaa kusoo daray, kadib biyaha saas ugu qasaysaa. Diyaar waa ceeshkaaga. Gacantaada lee xooji, si fiican u qas, si fiican oo kuu qasmaa wuuna kuu adkaanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adeeg saaid lama rabo, jilec saaid lama rabo, xoogaa inuu gacantaada gali karaa. Anaga waxaa jecel markaa ceeshka aa qasayo, wax walba bur markaa qasaayo, saliida inaa ka dhigo last. Waa ujeedin, saliidii kusoo shubay, waana soo qasa. Diyaar waa ceeshkeyga. Ujeedin, geedka wax kugu dhagaayo, wax meelaha ku hare ma jirto, nadiifa soo maaha? Diyaar waa ceeshkeena, sidaas quruxda badana ceeshkeena kusoo qasan. Then waa daboolanay. Meeshaan waxaa inoo saaran misir ama cadas, sidaa u taqaanad, waxyaraa soo saartay. Halkan waxaa ku haystaa laba xabo bocor, bush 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 ayaan taagan xabadaha igu dhabara, istaaqfirullah cadi. Marka laba xaba bocoraa soo gatay oo jilcan, waa fiiqeynaa, kadib waa gogoyneynaa. Waxaa rabaa inaan maraq ku sameysto ilmaheyga. Hadee bocor caadi arkaan ma cunayo, ma og ilmihiin saas miya, bocorka caadiga lama cunayo. Markii lagu jibiyo oo lagu budaajiyo maraqa dheedhedheynta ugu dhigo abaa sida loo cunaa waa layaaya, ma fahantay? Marka aqligaasaa sameeyay oo ku jibiyaa. Halkan bocorkii waa soo jarjartay, kadib hal mar la soo saara. Ha wareerina taagana, ha wareerinina. Hilibkii bocorka hal mar hab soo siiyey, saliida iga dhamaatay, caaga saliida ku shubtaa. Gabdhaha raba inay wax dhaqaaleystaan, wax walba waxaa idin fiican inaa wax ku shubatiin. Hadda gabdhaha qaar waxay dhahaa baayo adeega biilka ima gaarsiinayo, maxaan sameeyaa? Qaladka dhan abaayo adi waaye. Waxaa tagaysaa jawaankaa tagay, waa kasoo daranay, halkaasoo kugu dhamaanaa. Haddii aa rabtid inaa wax dhaqaaleysatid, wax walba weel u sameeya, siib cataa caanaha xataa, ma fahantay? Sokorta weelha kuu lahaato, qaandaha kugu jirto. Caanaha weelha kuu lahaado, qaandaha kugu jirto. Sokorta muxuu heeda, sokor laguma, sokorta weel makuu sheegano, saliida weelha kuu lahaado, ma fahantay? Weel yar oo dulal yar laha kuu lahaato, kuu dhaqaalismay bishii uu asgaarsiina, weliba xataa waxaa kaaga soo haray ugu fiirsalay arrin, fahantay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. And then meeshaana waxaa ku karsoon waa dabka, waxaa soo dhaqday geedkii kasoo gudiyay ee digsiga. Waxaa soo saartay misirta inaan dalacdaa rabaa, misirta geedkii laga soo gediyay, fahanteed? Kadib waxaa rabaa inaan dalacdo. Meeshan yaanya kusoo shubtay, yaanya qaarna waa reebtay. Marka ayada waxaa rabaa inaan ku dalaco, kii rabaa inaan ku dalacsado misirta dalacanina, insha Allah. Hableeyo quruxda badnaa, soo dhawaada. Gabdhaha qaar waxay dhaheen family planning kasoo hadal. Ani family planning ma ka hadli kari, ani family planning abaayo ma kasoo hadli kari. Maxaa yeele ani family planning maba sameyninbo. Alxamdulilah, Ilaahay family planning igaga dhigay. Dadka qaar hadda waxay aaminsan yihiin 2 sano ilmaheena kaliban yihiin family planning aan la sameynin. Walaala, anigoo aaminsanaa, maxaa yeele anigoo daawo aan qaadanin, cirbad aan qaadanin, hadday ilmahey isku nuug eena qanin kawaranahe oo 2 san ay kalaban yihiin kulligood, ma fahante? Kulligood 2 san ay kalaban yihiin. So alxamdulilah, number one ana waxaan sameeyaa naaskaa si fiican ugu dadaala ilmaha. Inta bilood ugu horeyso caana ma siiyo, 5 bilood iyo 4 bilood hadda ugu bilaaba, ma fahante? Marka family planning sidaas aa sameeyaa. Laakiin ani hadaa dhaho family planning aan ka hadlaa, dadka qaar ah commentiyada igu soo cay doonaa, adma family planning ilmaha isku nugnuug waabe, isku nugnuug. Aniga waxaa kasaa hooyada markay 3 bilood ee dhalan tahay ee uurka qaada isku nuug, sidaas u kasaa. Ani isku nuug uma kasaay ilmaha inay 2 san kala yihiin, inay kala korsan yihiin aa ogahay, ma fahantay? Ani alxamdulilah ilmahayga waxay kala yihiin kulligood 2 sano. Marka ay hadalka ani family planning ma ka hadli kari. Qaybta commentigoos gabdhaha family planning sameeyo kasoo hadla. Gabdha qaar waxaa arkay qaliin lagu sameeyo oo marka meeshaan hadal adika badiya. Meeshaan waxaa yaanyadii waxaa ku darsada huruud iyo xawaaji gaar lagu darsada yaanyada meeshaan ku karsana waa. Marka gabdha qaar waxaa arkaysaa oo lagu sameeyo muxuu ahayd qaliin ku dhala, haddana isku nuug dhala. Gabdhahaas waxaa idin leelaa iska naxa, insha Allah. Dad oo hada lagu qala inaa isku nuug dhashiina xanuun waa, ma fahantay? Qof rabo male inuu wax isku xijiyo, laakiin.
Qadar iyo waxaa waaye dadaal xumo waa, ma fahantiin? Haddii aad dadaashid, insha Allah ilmahaaga waa kala korsan kartaa. Naaska si fiican ugu dadaado, kaniini aa qaadan, cirbad aa qaadan, wareerkas ay gelina ku dheh, ilmaha naaska si fiican uu siiya insha Allah. Fahmi brand sidaas aan u kasaa qaybta commentiga iska soo xariiray gabdhihii kasaayo. Kadib meeshaaneti waxaa ku shiido waa yaanyada, waa shiidaa, ma fahantiin? Waxay ku noqonaya huruud huruud camal, waxaa waaye smooth way noqonay. Saasaa ku jeclahay ilaahay markiis. Hadda waa soo shiidan yaanyada, kadib waxaa wiilkeeda kusoo shiida, waa kaasaa. So smooth ma naqanin, huruud yara ku darsaday, xawaaji kaari, kabsar iyo tuun iyo cusbadeeda. Cusbada weli ma ku darin, laakiin cusbo waa ku dari doonaa insha Allah. Ani hadda wallahi dadka mardiyaga isticmaalo, hablo mardiyaga iska joojiya. Ani number one waxaa aaminsanaa mardiyaga la-aantiis cunto inaan la cuni karin, laakiin bishan waxaa aqoonsaday na inay gacantaada ku xirantahay cunto karis le, fahantay? Maha mardiyaaga. Hadda wallaahi cusbo le ku karsada cuntooyinka dhan. Maraq digaagaa sheegtay afaaris dhan waan ka baxaa ku dhahay, ma fahanteen? Wallaahi lacag dhaqaalana way ku jirtaa mardiyaaga, lacag badanaa laga soo bixinaa. Bishana ma ahaa jirnaa ku dhahay, hal adii $2 wax ka yaraa laga soo bixin jiray, laakiin cusbada $1 samaa. Marka bishana ma ahaa jiray, bisha dhexdeeda waa iga dhamaan jiray. Waxaan faa'iidana ma ka helin, cudurna waa laga helayay. Hadda cusbada waa la qabsaday, ma ogi, caadi normaal. Mardigaga sisaan wax isbedel haba yaraatee guriga laga dareemay, ilmahayga xataa ma dareemo isbedel, ma fahantay? Marka iska dhaafa maraq jubaha insha Allah. Meeshaan saa ujeediin bocorka waa soo jajabiyey, kadib biyaha kusoo gadiyey. Biyahan waxaa raba inuu si fiican uu gursado, kadib aa usoo laabto insha Allah. Biyihii waa gursada, waa ujeediin. Meeshaan waxaa waa misirti waaye. Misirta eedna waa soo shiiday. Inaa shiido smooth ka dhiga iyadan jecelahay si ilmaha igu cunaan. Waxa kasoo tagay ilmihii waxaba muuqaada arkaa ma cunayaan. Ilmaha dhan isku mid ah mar ilmaha qaarkood saas waaye. Marka meeshaan waa soo shiiday misirta, kadibna biyaha ku dareynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kabsarta tunta geedka ku tuma, biyihiisa ku darsaday. Marka misirteena diyaar baa, wax ka maqan haba yaraatee ma jirto. Macaankeedna lagama sheekey karaa ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda cunteeda qaylada maqashiina mar labaad ayaan soo celinaa iyo qaata korka ku hayaa. Fiidiyogan waxaa rabaa inuu maanta idhaafa marabi. Haddii kinaas dhaho cunta ku oonaysahay fiidiyo waqtigeeda way dhaafaa, hoola badana way isu weyin, fahanteen? Haddaba ujeedin cusbo yar aa ku darsaday, ma fahanteen? Cusbo le cunto ku darsaday, mardiyaag noo afaaraas waa laga baxaa ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib waa soo daboolanay, diyaar waayo masirteena. Waxaa usoo laabanaynaa maraqa. Intaas waxaas dhameynayo, ceeshka wuu isii qasan yahay, ma fahanteen? Ceeshka marka waxaan sameey kadib inaan sameeyaa jecel taa u dambeysiiyo. Marka bocorka biyihii wuu kusoo gursaday, wuu soo bislaaday, hilibkana waa bislaaday. Waxaa ku darsaday karooti iyo waxaa ku darsaday iyo baradho, biyo ku darsaday. Kadibna waxaa ku darsanaysaa cusbo yara ku darsada. Waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo ku cusbada cuntada macaan ba ka dhigtaa. Maba aaminsanin baani, ilaa hadda waa aamin laa, ma fahantiin? Kadib waxaa ku darsanaynaa kabsar iyo tuun. Diyaar waa maraqeena oo ceeshka ku cunayna. Basal iyo barbarooni bisle ka maqan, wax ka maqan haba yaraatee ma jirto. Marka maraqii waa soo karisaa, ujeediinba. Meeshaan waxaa waaye waxaa soo qaatay bir, birta canjeerada waaye. Waxaa rabaa inaa ceeshkeena sameysano. Wada maraq baa kari, diyaar waaye. Ceeshkana waa ujeeda sida usoo kacay, waa soo fuuro. Ma soo kicino, ma soo kicino, waa taagana indhaha inta taago. Kadib ceeshka waa noo soo kacay, maasha Allah tabaaraka Allah, soo furfuro ujeediin. Waxaa shidanaynaa birta saas aa ku duwaa jeclaan ceeshka. Birta oo canjeerada oo kinoonan stiiga ma jecel inaan ku sameysto. Birta hore ee Soomaalida ay leeyihiin aa jecel inaan ku sameysto ceeshka, quruxa ee dhigaya, ma fahantiin? Maasha Allah tabaaraka. Shaqadeena waxaan galaynaa ceesh dubista, ma fahantiin? Just waa ujeediin, waa fidinaya, kadibna waa duweysaa. Marka howl fudees waa waxay igu qaadatay just one hour intaas suuq ka imaadaa, qadada dhadhag soo siiya, ma fahantiin? Kaaliska arag abaay. Marka waa kaasa abaa badna. Bismillah raxmaan raxiim. Afka mararka qaarkood uu hawaa uu kaa qalooc, ma fahantiin? Hadal hadal ku dhagaa dhab uu ku dhahaa. Marka carabka la dheh, afka laguma dhaho. Marka maasha Allah tabaarakallah, meeshaan ceeshkeenu quruxda badnaay baan kusoo duwanaynaa, hableey quruxda badnaay. Wax kale aan sameyno ma jirtee. Fiidiyoga waxaa idin dhihi lahay laagta igula dadaala, laagta ii saara insha Allah. Meeshaan ceeshka dhinac baa kasoo siiyey. Ceeshka sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, ma fahantiin? Mid geli mid ka bixi lee ku jiraa. Kaaliska arag waaye. Gabdhihii challenge la galay iyo waranba xaaladiina markiina keena.
Challenge ma wala la galeen ba, anle iska ugu jiro challenge lee daawadaa. Saasaani aaminsana. Maxaa yeelay markii challenge aan ka hadlo, qof kasoo hadloosa ma arkooy, qof walba shibta ii jirtay, qof kasoo hadlooy ma arko challenge oo dhaha abaa waxaasaa sameeyey. Marka qeybta commentiga hoose idinka arko maanta maxaa sameyseen? Dhaqaalo ma sameysa abaa? Salaad waqtiga ma ku ilaalis abaa? Waqtiga hurda fiican ma meesha maya? Ilmaha horta gabdho qaar waxay soo qarabaxaa mina ahay abaa, ima yaraystaa, haweenka hurda fiican ma heli. Aniba sidaasaa ku lamid ahay ilmaha. Ani waxaa sameyn rabaa tiida yar sleeping training waxa la dhahaa jiro, sleeping training. Waxaa rabaa hurdada inaad ku tababaro intay yar tahay. Maalintii soo jeedina xoogaa, habeenkina hal mar in laba mar soo kacdo u qaba, ma fahantay? Naaska la siina hore la ka seexinay maho. Marka sleeping training ilmaha iska bara intay yar yihiin. Marka aadna hurdo fiican oo hele, eegana waa kaa nabadgalayaan. Marka idinka iyo waranba xaaladiina maxaa sameyseen? Hadda ujeeda ceeshkii sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, kaalis kaarag abaa. Marka ceeshkii waaba dhameeya amalina wax yaraab ii dhiman. Marka qeybta commentiga hoose idinku arko maxaa sameyseen, xaaladda inta idin mareysaa hoosha. Ani waxaa waaye waa ujeediima, marwalba waa idin soo geliya anoo wax sameynaya. Dhaqaalo ma sameyseen? Waxa waaye guriga cuntada ma iska badasheen? Ilmihiin cunto caafimaad leh ma u kariseen? Anin challenge waxaa ku jira in cuntada aan badalo guriga dhan, wixii dhan guriga joogo. Alxamdulilah, waana badalay. Marka waa soo diyaarsada qadadeeda. Qadada anaa iskale intaaniti mister yar, maraqiga yaraay, waxaa kaloo soo jarta salaato yar iyo xabad ceesh iyo koob biyo isbaandaas iyo saytuun waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka asxaabi, gabagabadii videoga soo gaani. Fi amaan la, bye.
Bete.